Wafdigan ay hogaaminaysay marwada koowaad ee dalka, Marwo Aamina Waris Sheekh Maxamuud Jirde, ayaa waxaa ku wehelinayay wasiir ku-xigeenka caafimaadka Somaliland, Mudane Xasan Daahir Dhimbiil. Markii ay soo gaadheen gudaha magaalada Boorame ee xarunta gobolka Awdal ayaa waxaa si ballaadhan u soo dhoweeyey maamulka gobolka, kan degmada, ururada bulshada rayidka. Marwo Aamina Waris Sheekh Maxamuud Jirde ayaa waxay xadhigga ka jartay mashaariic horumarineed oo ay ka fuliyeen maamulka golaha deegaanka ee degmada Boorama. Sidoo kale waxa ay dhagax dhigtay mashaariic laga hirgelin doono isla gudaha magaalada Boorama, waxaanay deeq daaweyna ku wareejisay maamulka cusbitaalka guud ee magaalada Boorama. Waxaa deeqdaas uga mahad celiyey agaasimaha guud ee isbitaalka magaalada Boorama, Dr Ismaaciil Xaaji Maxamed Aye, iyo weliba bahda caafimaadka ee heer gobol. Waxaana ka mid ahaa mas-uuliyiintii goobtaasi ka hadashay hadalladoodii.
Anigoo ku hadla afka isbitaalka Boorama, runtii aad baan kaaga mahad celinaynaa deeqda aad keentay iyo soo booqashadaba. Waayo aragtidaada soo booqashada laftarkeega iyo aragtida laftarkeega ayaa wax weyn ah.
Aad iyo aad baanu imaatinka marwada ugu faraxsannahay, sababtoo ah mashaariic maalmo dhoweed ay noo dhagax dhigtay oo noo dhammaaday baa jira, tii dadka danyartaa lagu kaalmaynayey.
Dadku ku wacyigeliyaan oo ay ogaadaan oo ay aad iyo aad uga qayb qaataan in la ilaaliyo dhibaatada hooyada dhalmada haysata oo qaarkood ku umlaan guryaha, dhibaato badanna ka soo gaadho, in la keeno isbitaalka. Inay tanina waxay qayb ka tahay in alaabta lagu wareejiso marwadu iyo wasaaradda caafimaadka iyo UNFPA wada socda inay nagu wareejino, waxay sharaf ay noo tahay.
Waxaan khaasatan u mahadnaqayaa oon ku farxay oon arkay MCH k aanu soo marray iyo cusbitalkan Boorama aanu nimiba shaqaalaha ka shaqaynaya, runtii heerka ay joogaan, nadaafadda, umulihii siday u qurux badan yihiin, dumarka la daweynaya siday u qurux badan yihiin, siday u caafimaad qabaan. Hambalyaan idin leeyahay.
Waxa ay dhagax dhigtay xadhiggana ay ka jartay mashaariic horumarineed oo laga hirgeliyey gudaha magaalada Boorama, waxaana uga mahad celiyey maamulka gobolka, kan degmada.
Waxaan dhagax dhigaynaa waddada ka timaada bartanka oo kilomitri 400 ah. Waxaan kaa rabnaa inaad 400-taa adigu noogu darto, marwadii qarankaa tahay, waana mahadsantihiin.
Waxaana iska kaashaday baa tidhaahdeen gobolka iyo degmada, waa idin hambalyaynayna. Gobollada kalena insha Allah waa idinku dayaan.
Cabdilcasiis Cabdilaahi, shabakada caalamiga ee Boorama News, magaalada Boorama.